Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa ujeedadiisu ahayd taageerada go-aankii madaxweynaha ee uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale golaha wakiilada. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay goobta oo isugu jiray odayaal, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey go-aankan uu madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada, iyagoona ku ammaanay go-aankaas uu madaxweynuhu qaatay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa dadkaasi ku soo baxay inay taageeraan go-aankii madaxweynuhu geesinimadan uu qaatay ee ku kala reebay laba doorasho, isagoo kursigiisii soo horeysay kiisii mayna arag qof kiisa yidhahda ha lagu tartamo. Halka waxaa ka muuqata kartida, khibradda iyo aqoonta uu leeyahay mataqaanaa siyaasadda. Intaasaan kaga baxaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xafladdan waxa ay ku salaysan tahay ee ah kala reebidda baarlamaanka dib loo dhigay. Waxaanu nahay dadka aad iyo aad iyo aad ugu jeelan in dib loo dhigo, dee wax badan baa nagaga maqan.
Waxaanu idinla qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa fekerka madaxweynaha uu yidhi taydana waa la qadimayaa oo waa doorashadii baa la gelayaa, ta baarlamankana dib baa loo dhigayaa, baanu la qaadanay aan.
Waxaan leeyahay horta taageero waa taageeray, waanu taageeray, waanuna soo dhawaynaynaa, waanuna taageeray.
Waxaa ka muuqata madaxweynaha Somaliland, maadaama uu nin weyn yahay, waayo araga yahay, oday yahay, musharaxna aanu ahayn, waxaa u muuqatay inuu kaga tago reer Somaliland iyagoo gamcahaas haysta oo cadaalad wax ku qaybsada. Soomaalida waxay ku mahmaadeen rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaac. Waxa weeye cadaalad darraynu tirsannay. Maadaama cadaalad darre aynu tirsanay, madaxweynuhu inuu kaga tago iyadoo dadku siman yahay in la kordhiyo baarlamaanka gobolada Sool ay gobolka Sool ay ku leeyihiin, beelaha Harti ay ku leeyihiin.
Xafladaynu isugu nimi waa taageero lagu taageerayo kala reebiddii madaxweynaha golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waa taageersannahay, waa soo dhoweynay.
Ballanqaadka markii aanu ku jirnay kambeynka, ballanqaadkii aanu ballan qaadnay bay tani ka mid tahay. Madaxweynuhu maanta uu idiin soo gudbiyey waa tuu hore u ballan qaaday inuu yacnaha muxuu ahaaye gobollada Sool iyo Sanaag Bari iyo Awdal iyo Buuhoodle uu hawshooda dib u eegayo baarlamaanka, baarlamaan hor lena u kordhin doono. Waa ballanqaadkiisii hore ahayd.
Waxaan aad u taageeraynaa go-aanka geesinimada leh ee mar walba looga bartay madaxweyne Siilaanyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu kala reebo labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waxaan dadka aad u danaynaya baanu nahay inay kuraasta baarlamaanka ay ku helaan qismi weyn si aanu dadka wax ula qaybsanno. Waxaan mar walba ku bogaadinayaa, dee idinku kolleyna wadnayar dacayadeysano waxaad tidhaahdeen Waddani, hase ahaatee saxaafadda wuxuu Cira mariyey, anigu oona Waddani maba taageersani.
Ee ahaa in la kala qaado labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa, raalli baanu ka nahay. Waa madaxweyne daacada oo dadkiisa iyo dalkiisaba u naxaya. Saaka hadal badan ma jiro, aad baan u soo dhoweynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, go'aanka madaxweynaha. Qolada beesha caalamkana waxaanu leenahay danta reerkayaga annagaa idinka og, danta Somaliland madaxweynaha iyagaa og.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.